Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyay hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 169 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, waxaana diiday laba mudane halka uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu sheegay Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada codeynta oo ahayd gacan taag.
Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diiddo laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka u yeera si maaragtay hadalkiisa u yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo goobjoog ahaa kulanka ayaa labada aqal ee baarlamaanka uga mahad celiyay ansixinta hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, kaas oo muhiim u ah doorashooyinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, guddiga kumeelgaar, guddiga wadajirka kumeelgaarka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan, sidoo kale iga guddooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aada u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulanayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin. Xeerkani wuxuu fursad siinayaa bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tartamaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loo siman yahay, uguna tartamaan dhammaan hay'adaha la doorto ee heerarka kala duwan ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si guud idinkaga mahadcelinayaa ansixinta dhammaan saddexda hindise xeereed ee la xidhiira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmaayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Xeerkani waxa ay suuro gelinayaa xeerarkani in ay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada gole ayaa horay u meel mariyay xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada iyo sidoo kale xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha.
Dhammaan tallaabooyinkan ayaa waxay la xiriiraan doorashooyinka qof iyo codka ah ay horkacayso Villa Soomaaliya ayna kula heshiiyeen qaar ka mid ah maamulada dalka. Qorshahan oo dhaliyay xiisad siyaasadeed oo xoog leh ayaa waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ah oo sheegay in waddada loo marayo doorashooyinka qof iyo codka ah ay qaldan tahay kana imaaneyso dastuurka ku-meel gaarka ah. Lama ogo siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadaha haatan taagan oo saameynteeda si weyn looga dareemayo gudaha dalka.